Ku bilaabeynaa dowladda Soomaaliya ayaa waxay rajeynaysaa in laga cafiyo deymaha balaayiinta dollar ah ee caalamku ku leeyahay, kadib markii Soomaaliya ay ku guuleysatay inay ka gudubto qaybta ugu horeysa ee shuruudaha ay hordhigtay hay-adda lacagta adduunka IMF. Ayaa taasi waxay keeni kartaa in Soomaaliya laga cafiyo deymaha lagu leeyahay. Ka gudbidda shuruudaha IMF ayaa waxaa ka dhalanaya in hanaanka maamulka dowliga ah ee Soomaaliya lagu kalsoonaado, mashaariicda waaweyna la fasaxo, lagana cafiyo deynta lagu leeyahay. Waxaana sidaasi sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo la hadlayay telefishinka qaranka. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowrkii bile lasoo dhaafay xoogga saartay dib u habeynta maamulka maaliyadda, taasi oo isbeddel horumarineed oo weyn dalka u horseedaysa. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay xoojinayso qorshaha soo nooleynta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, taasi oo ka qayb qaadanaysa amniga dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo ka qaybgalaya shirweynaha labaad ee caalamka ee dhaqanka iyo dalxiiska oo ay qabanqaabisay hay-adda UNWTO iyo UNESCO oo lagu qabtay magaalada Masqad ee Cumaan, ayaa yidhi Soomaaliya waxay soo noolanaysaa dhaqanka iyo dalxiiska si dalka nabadgelyo iyo horumar loogu soo dabaalo. In ka badan 800 oo ruux ayaa shirkan kasoo qayb galay, iyaga oo ka kala yimid 70 dal. 11-ka ilaa 12-ka Disembar ayuuna shirka dhacay. Shirkan ayaa waxaa furay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Cumaan, Sayid Fahad bin Maxamuud Al Saciid, iyadoo wasiirka dalxiiska ee dhaqanka ee kasoo wasiirada dalxiiska iyo dhaqanka ee dalalka Carabta, dalalka caalamka ay shirkan kasoo qayb galeen. Hay-adaha dalxiiska iyo kuwa dhaqanka ayaa waxay sheegayaan in midnimo weyn la muujiyo si dalxiiska dunida kor loogu qaado ilaa sanadka 2030. Magaalada Hargeysa ayaa waxaa lagu wadaa in maanta ay ka dhacdo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo halkaasi ay kusii qulqulayaan mas-uuliyiin ka socda dalalka Afrika iyo caalamka. Diyaargarowga munaasabadda caleemasaarka oo mas-uuliyiin iyo dadweyne fara badan ay ka qaybgalayaan ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland, iyadoo ammaankana aada loo adkeeyey. Muuse Biixi Cabdi ayaa loo doortay madaxweynaha Somaliland inuu noqdo 13-kii Nofembar, wuxuuna maanta xilka kala wareegayaa madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ugu dambeyntiina akhbaaraadka caalamka haddii aanu eegno, hay-adda culimada muslimiinta adduunka ayaa hogaamiyaasha dalalka ururka iskaashiga islaamka ee maanta ku shiraya wadanka Turkiga waxay ugu baaqeen inay u gargaaraan shucuubta Falastiiniyiinta, gaar ahaana magaalada Qudus kuwa ku noola. Bayaan ka soo baxay hay-adda ayaa lagu sheegay in Qudus oo ah magaalo barakeysan oo muslimiintu leeyihiin lagu hayo duulaan, dadkeedana la dhibaateeyey, taasi oo ay tahay in maanta hogaamiyaasha dalalka islaamku ay jawaab wax ku oora ka bixiyaan. Sheekh Yuusuf Al Qardaawi oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada muslimiinta dunida ayaa shucuubta muslimiinta ugu hambaliyey dareenka ay ka muujiyeen tallaabada Maraykanka Qudus ugu aqoonsaday caasimadda Israel, balse waxa uu sii adkeeyey in looga baahan yahay in hogaamiyaasha dalalkaasina si ka duwan shucuubta ay jawaab uga bixiyaan go-aanka madaxweyne Donald Trump uu ugu aqoonsaday caasimadda Israel inay tahay magaalada barakeysan ee Qudus. Daawadeel, waxaa intaasi noogu dhammaaday warkii kooban oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe magaalada Muqdisho. Iminkana aan dib idinkugu celiyay qeybaha kale ee nooga haray barnaamijkeena Saaka iyo Dunida oo ay halkaasi inooga sii wadayaan Ibraahim Aadan Maxamed iyo Nashaad Bashiir Axmed.
Aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cumar Xasan Cali oo inoo akhrinayay warkii koobnaa barnaamijka Saaka ee Dunida. Qeybihii hore ayaynu ku guda jirnaa. Farinsa, maxaa inoo xiga?
Nashaad, ay aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeeni waxaanu ku hormaraynaa iyadoo madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu dhowaantan uu markaasi sheegay in caasimadda dalka Israel ay tahay magaalada barakeysan ee dhulka reer Falastiin ku taala ee Qudus. Iyadoo taa ay jirto ayaa haddana hogaamiyaasha dalalka islaamka waxay si weyn uga soo horjeedsadeen arrintaasi, iyadoona maanta gudaha dalkaasi Turkiga uu ka furmi doono shir marka ay yeelanayaan wadamada islaamka oo arrintaasina si weyn ay markaa ugu doodi doonaan. Warbixin xiise leh oo arrimahaasi la xiriirtana waxaa inoo diyaariyey Ibraahim Fanax.
Qaraarkii Trump ee aqoonsiga caasimadda Israa'iil in ay tahay magaalada Qudus ayaa ah arrin aan marnaba la aqbali karin. Waa amuurta faallada warka maanta ku saabsan waxaa soo jeedinaya anigoo ah Ibraahim Abuukar Cali Fanax. In ka badan 70 sano ayaa halgan ay ku soo jireen reer Falastiin. Waxaa cadaadis aan loo dulqaadan karin ku hayay Yuhuudda. Sannadkii 1967-kii laha u naxariistay geesigii reer Masar, madaxweyne Jamaal Cabdinaasir ayaa si cad u sheegay in ciidamada cirka ee Masar ee waagaasi Jenaraal Axmed Xamiid oo ku kacay fal qaa'inimo wadani ah kadib markii uu kashifay wakhtigii Israa'iil weerarka lagu qaadi lahaa berigii, balse Israa'iil iyo kuwa kaaliya saqda dhexe soo weerareen garoonka dayaaradaha ee Qaahir, halkaasoo burbur xooggan Masar ka soo gaaray. Jamaal Cabdinaasir oo arrintaasi ku keentay welwel iyo shaki taliyaashii dhammaan uu kula kulmay in wadnaha istaago. Allah u naxariistay Jamaal Cabdinaasir. Dagaalkaasi oo halkii uu ka sii waday goor dambe, Allah u naxariistay isna Anwar Assaadaat. Dhufeesyadii Baraneef ee sida aadka ah loo adkeeyey ay ka gudbeen ciidamadii Masar, taasoo fajac ku noqotay Israa'iil. Madaxweynihii Suuriya ee waagaasi, Allah u naxariistay asna Xaafid al Asad ee dalka Suuriya ayaa dhanka kale dagaal kaga qaaday Israa'iil. Libnaan ayaa door ka ciyaartay, laakiin waxaa mar kasta muuqatay awoodda qarsoon oo Israa'iil la soo duusha. Dagaalkii 1967-kii ayaa lolyooga badan ay ku qabsatay Israa'iil markaa laga eego buraha Goolan ay ka qabsatay Suuriya iyo Sinai oo ay ka qabsatay Masar. Madaxweyne Anwar Assaadaat markuu arkay qiyaamada iyo hagardaamada iyo dadka la soo duulaya Israa'iil ayaa go'aansaday inuu heshiis la galo, asagoo harcad ka degay magaalada Qudus, halkaasna uu ka bilaabay heshiis. My God, Qudusoo ka degaydaa celinayno laba rakac markuu ku tukado Tel Aviv tegay. Heshiiskaasi oo u sii gudbay Maraykanka Camp David uu dhexdhexaadye ka ahaa madaxweynihii hore ee dalkaasi Jimmy Carter. Aakharkiina Masar looga kacay dhulkii heshiisna ay la galeen, inkastoo lagu colaadiyey oo Jaamacadda Carabta xarunteeda loo soo raray magaalada Bakhdaad. Arrintaas si kastaba ha ahaatee, dagaaladaasi 67-kii ayaa dhulkii laga qabsaday Falastiin ku noqotay carqabad. Inkastoo dadaalo xooggan la galay ayaa aakhirkii dowladda qeli ah oo Yaasir Carafaad hoggaan ka noqday ay ka curatay carriga Falastiin. Heshiisyo badan ayaa burburay, taasoo mar kasta ay tahay ballankabaxa labada dhinac siiba Yahuudda. Waxaa mar kasta jirtay gardaro duqeen ah iyo burburin guryo iyo in dhulka reer Falastiin laysku ballaariyo oo ilaa iminka dhisma ay ka socoto si loo dejiyo Yahuudda dibadda ku nool. Arbacadii la soo dhaafay ayaa Donald Trump ku dhawaaqay in magaalada Qudus u aqoonsaday caasimadda Israa'iil. Qaraarkani Trump ayaa lagu soo beegay xilli Carabta ay u tahay wakhti madow oo ay hareeyeen burbur, dagaallo iyo khilaafaad macno darro ah oo u dhaxeeya markaasi. Sidaasi ay tahay haddana Carabta iyo Muslimku ayaa mowqif midaysan ka taagan ama iska istaagayba qaraarkani Trump. Waxaa arrin marnaba la aqbali karin ay tahay arrintaasi, suurtagalna aysan ahayn.
Arrintani ayaa dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda u arkaan inay tahay mid Trump uga gol leeyahay fulin ballanqaadyo ama ballanqaadkii ololihiisa doorashada ku galay, taasoo la mid ah mid mar hore Bill Clinton, madaxweynihii dalkaasi, ku sheegay in laga roonayaasha ciidamada ka mid noqon doonaan haddii uu ku guulaysto doorashada. Markii uu soo bandhigana lagu gacan seeray, isagoo u sheegay lagaroonayaashii in arrintooda uu gudbiyey, balse laga oggolaan waayey. Trump ayaa la mid ah tan si uu markaasi u soo bandhigo waxyaabaha ololihiisa doorashada uu ku galay. Haddii aad dhinac kale ka eegtana u fiirso Obama Care markuu soo bandhigay, ma laga aqbalay mise derbiga Mexico? Ta kale, muslimiinta in ay galaan dalka Maraykanka waxaa ka qabsaday dad badan ayaa ka dherigsan. Trump qaraarkaasi durbaba looma dhamma marka aad eegto xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga. Shir ugu dambeeye la qabtana waa lagu mucaaraday markaad eegto siyaasadaha arrimaha dibadda, gaar ahaana gudihiisa. Midda kalena waxa weeye mid uga gol leeyahay siyaasaddiisa gudaha oo guracan oo jahawareersan oo uu doonayo in uu ku maran habaabiyo, isagoo siyaasada xilligii doorashada faragelinta Ruushka ay tahay mid ilaa iminka lagu eedaynayo oo ay sii socoto. Qaraarkani ayaa waxaa ka hor yimid Qaramada Midoobay, iyadoo hore Qaramada Midoobay qoraallo tirsiyo badan lahaa laga gaaray Qudus. Britain ayaa u cuntumi weyday waxa Trump ku haminayo. Mister Erdogan, madaxweynaha Turkiya, ayaa ballanqaaday in uu marnaba ka hari doonin magaalada Qudus. Banaanbaxyo iyo mudaharaadyo ballaaran ayaa ka dhacay guud ahaan dunida Muslimka iyo Carabta, taasoo looga soo horjeedo magaalada Qudus in ay tahay caasimadda Israa'iil oo Trump ku baaqay. Sacuudiga oo saaxiib la ah Maraykanka haatan ayaa arrintaasi ku gacan seeray. Waxaa jiray banaanbaxyo dhan kale Qudus si aad ah uga socday oo joogto ahaa, kaasoo ay adeegsanayeen dhallinyarada reer Falastiin dhagxan, ayagoo xabad nool nool ah loogu jawaabayay, laakiin dhegna jalaq uma siin ayagoo ka caraysan waxa lagu baaqay. Waddamada Iiraan, Indonesiya, Masar, Libnaan, lulyowga Falastiin, Soomaaliya, Aljeeriya, Tunisiya iyo Yurubta ayaa mudahaaryada looga soo horjeedo arrintaasi ay ka dhaceen. Ogow alle ma odhan arrinta tani waa arrin dhinac kale Trump uga gol leeyahay in uu marmarsiyo uga dhigto Yahuudda, waxa taageerana waa Netanyahu. Arrintani waa mid laablakac ah. Weli muslimku way jiraan, inkastoo arrimo ballanqaad, inkastoo arrimo khilaafaad dhexdoodu ay ka jirto, laakiin loo baahan yahay in aan la dheelsan marka lagugu dayo falkani oo kale. Ugu dambayn, haddii ay tahay sheekada la karinayo in caasimadda Qudus ay noqoto mid ay wadaagaan Falastiin iyo Israa'iil, waa arrin laga wada hadli karo, balse marka hore ha la joojiyo seedbuursiga xadgudubka ah iyo baalmarka qaraarka Qaramada Midoobay ee weli qoran, lala joojiyo dhismaha sharci darrada ah ee weli ka sii socda dhulyowga reer Falastiin. Qaramada Midoobay ayaa loo dhisay arrimaha amniga dunida, xasiloonnida waddamada isqabta iyo dhowrista xadgudubyada gardarooyinka ah ee dalalka dunida ku kacaan. Qaramada Midoobay ayaa u muuqataa qarnigani mid doorkeedu hoosu dhac weyn ku yimid, loona baahan yahay in dib u eegis dhab ah lagu sameeyo.
Haddii kale dunida ayaa wajahi doonta dagaallo nukliyar laysu adeegsado. Arrinta si kastaba ha ahaatee, waa in xaqiiqda dhabta ah loo soo noqdaa. Jaamacadda Carabtana waa in boorka laga jafaa oo xal ay u heshaa xalka khilaafaadkooda Carabta si mowqifkooda u noqdo mid midho dhal ah. Magaalada Qudus sida la og yahay waa magaalo barakaysan. Masjidul Aqsa Ashariifna halkii shadriga ahaan jiray ama qiblada loo jeesan jiray Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaamna laga dheelmiyey. Waxa ay kulmaysaa magaalada Qudus diimaha oo idin. Arrinta si kastaba ha ahaato, magaalada Qudus marna lama aqbali karo in ay noqoto caasimadda Yahuudda. Madaha muslimka meel kasta ay joogaanna arrintaasi way ka dhiidhiyeen, mana ah mid sii socon doonta. Faaladii warka maantana waa naga.
Kaasina wuxuu ahaa Ibraahim Fanax oo markaa inoo soo koobayay warbixin xiise lahayd oo ka hadlaysay hogaamiyaasha Islaamka oo kulan maanta ku leh ee dalkaasi Turkiga oo marka ay uga hadlayaan go'aankii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ahaa in magaalada barakeysan ee Qudus ay caasimada dalka Israel ay tahay. Nashaad Bashiir Axmed, maxay noo xigay markan?
Waad mahadsantahay Ibraahim Faransa. Wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya ayaa rajo wanaagsan ka muujinaysa in Soomaaliya laga cafinayo deymiye lagu lahaa. Haddaba waryaheena Cali Baashi Cabdilaahi Cabdi ayaa wareysigan la yeeshay wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle.
Mudane wasiir, dhowrkii maalin lasoo dhaafay waxaad joogtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shir ayaad u joogtay looga hadlayo xagga maaliyadda. Shirkaas maxaa ka soo baxay?
Wuxuu ku saabsanaa waxa weeyaan heshiiskii aan la seexanay hay-adda lacagta adduunyada ee la yidhaha IMF oo ka soo bilaabmay May bishii shanaad ayna soo dhaaftay ilaa bisha shanaad ee kale ayuu yahay. Marka hay-addu waxay u qaabilsan tahay adduunyada oo dhan lacagaha iyo maamulkooda iyo ciddii wax lagu leeyahay, dowladda lagu leeyahay. Halkii dowlad waliba lacagteediisii kaa odhan lahayd ee baan waliba lacagteediisii kaa odhan lahaa, iyagaa u xil saaran. Iyagaa markaa waxay dadka lagu leeyahay, waxay dowladaha lagu leeyahay iyagaa dabagala. Iyaguna markaa waxay tilmaami karaan waddankaasi inuu yahay waddan si fiican u socda, deynta ama laga deyn karo ama deynta dib looga dhigi karo ama lacag kale la siin karo, la caawin karo. Waxay iyagu yidhaahdaan baa adduun ku shaqaynaya. Hay-adda lacagta caalamku saasay tahay. Marka warqad baan la seexanay, warqaddaan la seexanay maanta imtixaan weyn buu ahaa. Sebtembar bay mar noo yimaadeen. Sebtembar markay noo yimaadeen waxay waxyaalo badan baa weligeeda ka dhiman. Maanta laakiin 5 maalmood ayaanu halkan wada joognay. Arbacadii laga soo bilaabo ilaa maanta, maantay soo gabagabowday. Wixii aan ku heshiinay oo ahaa dhowr iyo 20 qodob oo maamul wanaagga lacagta iyo corruptionkoo la tiro ay 1 iyo 2 ka yihiin ayaan mid walba isku taagnay. 8dii bilood ee dowladdani joogtay wixii ay samaysay, waxaa ii sharafa inaan kuu sheego inay mid walba ku qanceen wixii ay arkeen. Annagu waxaan u sheegnayna maahee, waa system naga dhexeeyaa jiro ay ka eegayaan ya wixiina soo galay, si habkay noo soo galeen, inuu habsan bannaan ahaa, siday ku baxeen, halkay mareen, reportkii laga keenay, wixii oo dhan baa laga shaqaynayay 5 maalmood. Marka waxaa noo soo dhammaaday maanta in aan ku guulaysanay oo ay yidhaahdeen Soomaaliya arrintii looga baahnaa way sameeyeen. Dad fara badan baa islaa samayn kari maayaan. Ya annaga waxa naga go'nayd inaan samayn karayno. Wax bini aadan sameeyo inaan samayn karin miyaa jiraade? Waa samayn karaaye, waan isdhegatirayna markii hore, waa isdhegamarinayni. Marka shirku taas ku saabsanaa.
Waxyaabaha aad ku heshiiseen ee maanta la hubiyay aad ku guulaysateen maxaa ka mid ahaa?
Waxaa ka mid ah lacagta ku soo gasha ha lagugu yimaado. Macnaheedu yahay halkay kaa soo gashay meel san bannaan oo saxa ha noqoto, halkay soo gashay meel saxa oo accountkaaga aan ahayn, accountka dowladda ha soo gasho, siday u baxayso ha la ogaado, waa one. Waxaa kaloo ka mid ah lacagta Soomaalida dowladdeedu ururiso inay wasaaradda maaliyaddu keliya ururiso, oo aanay wasaarad waliba waxay doonto iska ururin, oo aan kambani waliba wuxuu doono iska ururin, dowladda Soomaaliya inay ururiso. Marka kambaniyadii waxaa ururin jiray waa inagii kala wada wareegnay. Dowladda meela hay-adaha dowladda qaar ururin jiray waa kala wareegnay.
Taasina iyadana waxay noqotay wax wanaagsan. Waxaa ka mid ah in qof kuu shaqeeya oo soo shaqeeyay bil iyo in ka badan aan mushaaro la'aan ya, taasina iyadana waxay noqotay mid saxa oo aan ma garanaysa. Waxaa ka mid ah in akawnyada sida loo maamulaya ay noqoto si laysla wada yaqaano, si laysla wada yaqaano, taasina sax bay noqotay. Waxaa ka mid ah wax waloo dalkaas soo galaaba accountka dowladdeenu kusoo dhaco. Waxaa kaloo ka mid ah qof waloo lacag la siinayaaba inuu account yeesho oo aan inta kiish lacag lagu qaadanin meel la fadhiisto, aanu dabeetana aan gruubkii igu yeedho intii timaadana si inta kale wuxuu doono ku fulan. Taasina iyaduna waa waxyaalo fara badan oo dhowr iyo 20 qodob oo saas oo kale ah yaa ayaa ku jiray. Waxaanan ku guulaysanay inaan imtixaankii baasnay.
Heshiiskan dhinaciina ka soo baxday maxaa dalka macno leh oo ugu fadhiyaa oo aad u sheegi kartaa oo aad dadka Soomaali la wadaagi kartaa?
Laba arrimood baa ayaa ka soo baxaya. Midi waxa weeye in dalka Soomaaliya lagu kalsoonaan karo oo waxa qabta layla ay qaban karaan oo waxbaa xadina ay joojin karaan oo system loogu talagalay adduunka ay ku shaqayn karaan. Taasi waa kow weyn, waana ta noogu weyn wey annaga ya inaan annagu isku fillaan karro, inaan run sheegi karro, inaan tuugada joojin karro, inaan wax walba sida saxa u samayn karro. Inay taa maanta noo qiraan international communitygu oo yidhahdaan yes, Somalia can do it, inay yidhahdaan, taasi waa kow weyn. Ta labaad, inaan jidkii ku dhacnay si fiican ugu dhacnay cafiskii deymaha lanagu leeyahay, taasina waa guul weyn. Ta saddexaad, jidkii waan ku dhacnay de haddaba waxaan doonaynaa kharash baan u baahannahay, caawin baan u baahannahay. Marka haddaad dad lagu kalsoonaan kara noqotay, haddaad jidkiina ku dhacday, haddii halka kaa horraysaana tahay sidii qaamaha lagaaga dayn lahaa yaa dee inta ka horreysa in lacaga lagu dhiibo oo lagugu aamino oo systemkeena wax la soo geliyo ayaa iyadana guul weyna. Saddexdaa arrimood oo ay ugu fiican tahay tan odhanaysa waa lana aaminsan yahay ayaan ka faa'iidnay.
Waxaa jirtaa waddanka in lagu leeyahay deymo fara badan. Suurtagal ma ahan in maalgashi uu ka dhaco waddankan ama horumarin dhanka dhaqaalaha laga sameeyo. Arrinta deymaha in dalka laga cafiyo rajo aad ka leedihiin maxay tahay?
Horta waxa weeye qorshaha cafiska deynta iyo adduunka kusoo biirku waxa weeye adigoo buur fulay oo kale, ya buur fulay weliba cagaagan, ya waa arrin adag weeyaan. Buurtii gunteedii oo dhan baan soo dhammaynay ilaa kugta figta sare inaan u baxnaan rabnaa. Si loogu baxayaana waxa weeye inaan waxaa maanta aanu ku heshiinay dadkaas ku socon transparencyga, daahfurnaanta maamulka, lacagta la wanaagsan, qof walba uu xaq u leeyahay helo, waxaanu xaq u lahayn xaq uma lihid. Taas horta inaan ku soconno weeye. Ta labaad waxaan rabnaa waxa weeye dad kale lacagay kugu leeyihiin naga daa ma odhan kartid haddaanad adigu dadkaaga intaad lacag ka soo ururiso aanad kharashkaaga iska bixin, soo maaha? Su-aasha lagu weydiinaya waxay tahay aan lacagta kaa daayey maxaa dadkaaga cashuurta uga qaadi lahayd adigu? Haddaan laakiin dadkaaga waxba bixinayn, ma waxaad doonaysaa dadka iyaga annaga heblaayalay jooga inay kharashkaaga bixiyaan? De wax soconaya maaha, logic weeyaan. Marka waxaan wadnoo kale waxa weeye dadka Soomaaliyeed inay bartaan service waxay loo qabanayo inay iyagu bixiyaan, waxna loogu qabto. Waxaan always idhaha waxa weeye annaga dowlad ahaana mas-uuliyad baana saaran, dadka Soomaaliyeedna mas-uuliyad baa saaran. Annaga tana saaran waxa weeye waxay noo dhiibtaan siday noogu dhiibteen inaan u maamulno, sidii aan isla wada garannay ee baarlamaanka shacabku ansixiyeyna lagu qabto. Haddii la doonaya wadda lagu dhiso, waddadii lagu dhiso, iskuul lagu dhiso, iskuulkii lagu dhiso, cusbitaal lagu dhiso, cusbitaal lagu dhiso, la arko wixii loo doonaya lagu sameeyo. Iyagana waxa saaran waxa weeye dee qofkii waxyaaba inuu koob shaaha qofkii cabaya inuu in yar ku daro iyaa lagama maarmaan. Adduunka saas ku dhisan yahay, waa kaas.
Dowladihii idinka horreeyey dabcan dowlad kasta marka ay waqtigu u dhamaado ama biluhu u dhamaadaan sanadka waxaa lagu yeeli jiray lacago mushaaraad ayaa shaqaalada ku yeeli jiray. Maxaad uga duwantihin adigu dowlad ahaan oo hadda aad qabateen?
Waxay kaga duwan tahay cid lacag lagu ma jirto, cid lacag nagu lihi maanta. Yani waxaa jiri kara un qof ama aan soo shaqo tegin ama aan account furan ama uun yar oo si yaroo kalaa mooyaane, laakiin dee qofkii shaqeeye lacagtiisa waa helaya, lacagtiisa waa helaya. 8-daa bilood qof walba lacagtiisa waa helaya.
Intooda badanna account baa loogu shubaa iyagu leeyihiin. Soo madan garan. Iminka December baa hadhay, Decemberna waan bixinaynaa. Markaa sanadkan 8-daa bilood ee meesha aan joogna ama 9 bilood iyo waxtaa mooyaane, qof walba lacagtiisa waa helaya. Wax deyna waxaabay ka mid tahayba warqadan aan saxeexnay aan ku lahaa SMP baa la yidhaha ayaa ka mid tahayba inaan deyn lagugu yeelo. Ya systemkay halkaa ka eegayaan in deyn lagu leeyahin kale waan ka dhacayna haddii wax lanagu yeesho, mana aqbalayna annaga lafteeda. Mushaarana lanaguma le, lanagumana yeelan doono haddii Eebbe Ilaahayna yidhaahdo, lanagumana yeelan doono. Marka waa arrin guulaho aan gaadhnay weye, ya arrin guulan gaadhnay ayay tahay. Marka waa kaas, waa fiicanna, aad baan u fiicanna.
Dabcan cashuuruhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha kaba shaqada dowladda iyo guud ahaanba dalka in dowladnimadu si wanaagsan u shaqeyso. Goormaad canshuurahaas bilaabaysaan? Waase kuwa hadda aad qaadaan?
Cashuuraha de waaba la qaadaa oo qaar kastamka lagu qaadaa baa jira. Dadku waxay soo dejiyaan kastam baa laga qaadaa. Cashuuraha intooda badanay noo dhiman yihiin waa kuwa beriga, cashuuraha beriga. Cashuuraha beriga dalkuna waxuu ku dhisan yahay inta badani waa cashuuraha beriga. Halkaasaa lacagtiis taallaa. Halkan wax yaroo laga soo dejiyey unbaa imika wax laga qaadaya maaragta. Cashuuraha waa bilaabaynaa, waanan bilownay, si deg degana waanu bilaabaynaayo. Annaga iyo dadka Soomaaliyeed inaan wada sheekaysana wey, ya inaan wax dhacno ma rabno. Shaki badan baa dadka ku jira, sas baa ku jira, sas ya waa dadaan cashuur bixin muddo dheer. Marka isbarashaa loo baahan yahay, waxaa lagu falaya laga dhaadhiciyaa loo baahan yahay, sidii ay u barteen in wax laga xoogo inaan ahayn baan ayaa loo baahan yahay, inay dalka aan wada dhisno ayaa loo baahan yahay, ya inayna aaminaan baa loo baahan yahay, ya inaan qof walba waxoogaa haystaba laga xoogay ee ay tahay qof walba intuu hayo intuu ka bixin karayaa la ogaanaya. Horta qofku waa inuu noolaadaa, soo mogi? Qofku waa inuu noolaadaayo aana dhibaataynin, dhaqaalaha anaad hoosta gelin. Haddaad wax walba cashuur baan ku qaadaysa, dhaqaalaha hoosta gelaya maarta. Wax dhaqaalahana kobciya ya ayaa la doonaya, waxna lagu qabto, qofkana wax badan yeelay oo wixii yaraa la soo ururiya wax weyn noqonaya. Ya marka bilowgeedu waa noo soo socdaa. Muxuu ahaa budgetkan 2018kana, 2018kana waa noogu jiraan. Sharciguna wuu jiraayo, de sharci waxaan ahayn waxba lagu qaadi maayo ya.
Arrinta ku saabsan miisaaniyadda markaan ka hadlayno, arrinta ku saabsan miisaaniyadda oo kale markaan ka hadlayno, 70% waxaad ku salayseen dakhliga gudaha laga helo miisaaniyadda sanadkan. Sidee arrintaas ku suurtagele? Bal noo faahfaahi.
Budgetku ama miisaaniyaddu waxna waa dakhligii, waxna waa kharashkii. Labaduna isku miisaanaadaanna waa la doonaya. Hadda waxa miisaaniyad ba loo yidhi waa labadaas isku miisaaman. Dhinaca dakhliga waa saddex qaybood. Midi waxa weeye waxa cashuurtaad ururso adigu, ya midna waxa weeye mashaariicda adduunyadu keento oo World Bank iyo African Development Bank iyo Islamic Bank iyo kuwaasa keena. Waa mashaariic weeyo, dalka oo dhan bay mashaariic ka yihiin oo way garab socdaan. Midna waxa weeye kharashka joogtada ah. Haddii aad dakhligaagu bixin kari waayo, kab baa la yidhahdaa, kabkaasoo meel ka imanaya. Saddexdaa weeyaan. Waxaan markaa doonayna annagu in lacagta innaga inaga soo baxaysa ee dakhliga gudaha ka soo baxaya inuu sii bato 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 oo kabkaa layna siinayaa baa meesha ka baxo. Mashaariicdu way jiraysaa, weligeed way jiraysaa, always bay jirto. Dee hadhow waxyaalo waaweyn baa la dhisi doonaa maarata. Waxaan doonaynaa dakhligu inuu kordho, kabka aan ka sugayno magaalo kale ama meel kale inuu baaba'aan doonayna. Marka kabka iyo labada marka la isku daro, dee 100% inay kafargareeyaan weeyaan.
Barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaa daawanaysaan telefishinka qaranka iyo si toos idinkaga imanaya. Ibraahim Faransaay, maxaa xiga dhankaaga?
Kolley waxaa xiga, adigu waa dareemaysaa, Nashaad Bashiir. Isboortigan waa inoo soo socdaa iyo waxyaabo badan oo barnaamijkeena qayb ka ah, laakiin Nashaadi waxaa inoo xiga ciwaan markaasi oo aada u xiisa leh. Kolley dhinaca arrimaha bulshada usoo laabanayna. Lacag ma ku qaadan lahayd naasnuujinta canugaada ama caruurtaada?
Waa tahay.
Kolley waxaa waaye hooyada iyadoo micnaha aan lacagna lagu siinaynin ayay haddana nuujisaa. Waa hooyo, hooyana waxa la ilaawi kara ma aha. Laakiin sheekadan waxaa waaye in hooyooyinka la siiyo lacag dheeri ah oo mushaarba lagu siiyo in canugooda ay siiyaan Ay uga taxadiraan ayaa cilmi baarista sameeyey lagu ogaaday.
si uga taxadiraan.
Macad oo markaa lagu magacaabo Jama Brid ayaana sameeyey cilmi baaristan.
Waxaa la leeyahay ilaa iyo 10,000 oo hooyooyin oo dunida ku nool ayaa loo sameeyey in mushaar dheeri la siiyo oo lacag cadadkeeda lagu qiyaasay ilaa iyo 300 oo doolarka Maraykanka, si micnaha ay ugu sii dhiira noqdaan oo caruurtooda ay naasu siiyaan oo ay u nuujiyaan. Waxaa la leeyahay markii lacagtaas ay qaateen hooyooyinkan aad ayaa waxay u noqdeen kuwo caruurtooda ugu dhow oo markasta naas siiya oo aan ka fogaaneyn. Kuwa qaar waxaa la yidhi xitaa aanan naas nuujinta badanaa samayn jirin oo lacagtana la siiy way ku dhiiradeen.
Way ku dhiiradeen.
Qaarna iyagoona siinaynin haddana macnaha in caruurta aan ka tagin ayay ku dhiiradeen, macnaha ilaan lacagtaas lacag moogtahay wax badan bay samaysaa.
Ileen danaa meeshay timid.
Dana meesha timide.
Waa tahay.
Haweeney lagu magacaabo Fiona Stoll oo 29 sano jir ayaa ka qayb gashay barnaamijkan cilmi baarista. Waxay sheegtay markii aniga aan uurka lahaa, waxay tiri, waxaan ku fikeri jiray gabadhaydii oo aan dhali doono in aan markaasi naaska si wanaagsan u nuujin doono, laakiin markii lacagta uga faa'iidaysto, laakiin markii dambe waxaan bilaabay, tiri, xoogaha naas nuujinta inaan yareeyo.
Si lacagta uga faa'iidaysato. Waa tahay.
Macnaha kolley dumarka aada ugu warqabe in la dhibsado in kale aan ma ogi, laakiin waxay tiri markii dambe waa ka xiisa dhacay in canugtayda aan siiyo, ha aan siiyo, laakiin markii hore aan qorsheynayay, tiri.
Naaska in badan siiyo.
Laakiin waxay tiri markii cilmi baaristan la sameeyey ayay iyada lafteeda waxay qayb ka ahayd dadka ka qayb qaatay. Waxyaabaha naasnuujintan markaasi halista carruurta ku noqon lahaa ka badbaadiya haddii naaska la siiyo waxaa ka mid ah, la yidhi, shubanka inuu yaraado ama mataga, cudurrada feeraha ku dhaca sida TB-da oo kale, iyo sidoo kale cayilka oo sida degdega canuga ku soo.
Faransow, naaska wuxuu ka hortag u yahay ilaa iyo 16 cudur oo cunuga ku dhici lahaa.
Aad iyo aad waa igaaga ogaal badan tahay.
Marka aaday u fiican tahay in hooyooyinka ay naaska ugu dadaalaan caruurta. Ee dhanka koriimaha haddii la dhaho, aad cunuga naaska caba oo hooyadiisa naaska ku dadaasho iyo cunuga aan naaska caba isku koriima ma ah.
Aad iyo
Dhanka socodka xataa hanaqaadka cunugaas wuu jilcanaanaa, ma socon karo, wuu hagaasay helin, laakiin kan kale waa mid u diyaarsan koriimaha.
kan aanan caanaha hooyada helin. Dhanka Soomaaliya markaan joogo, Nashaad, adiga kolley matalaysa dhinaca dumarka, ka waran dumarkeenni naasnuujintu ma ku wacan yihiin mise waa?
Faranso, dadkii saddex dhinac ayay u kala baxeen marka naasnuujinta la dhaho. Mid waa hooyo cunugeeda waxay ku dadaashaa ilaa uu 2 sano gaaro inay naaska siiso, inkastoo ay jiraan xataa caruur inta caqli yeesheen inta gambar soo qaata hooyo hooyo naas
Intay hooyada soo ag fadhiistaan baalkan kama maarmaa.
xaqi ilmihii kale siinaba wuu jiraa.
Aad iyo aad.
Maskaxiyan cunugaasi waa ka maskax badan yahay ilmaha kale.
Aad
Gabdhaha qaarna waxay ku leeyihiin anaga ma awoodno inaan naas siino, sababo kale ayagoo u aaneynayo.
aad iyo aad.
Kuwana waxa waaye ilmaha qaarna naaska waaba ka caagaanbo iyagoon laga jarin ha dhibaato kala dhicin, hooyada u diyaarsan tahay inay naaska siisay diidaan.
Waa iyaga rabin.
Waa sida Soomaalida u dhahan caagan oo kale, naaskii uu ka caagan yahay
Aad iyo caaganeesh wixii la caadcaatiyey saas miya?
inta badan.
Aad iyo aad. Sidoo kale waxyaabaha aadka ay soo jiitay waxaa ka mid ah waxyaabaha caruurta cudurrada halista ku ah oo ku dhici kara cambaarta le in cambaar jirkooda caruura waxaa jirto ay yeeshaan calaamadooyin oo cambaarta ah. Marka naasnuujinta hala badiya ayaa la leeyahay.
Ka hortag waay, maadaama cudurkii cambaartaba ay u tahay dawo, maxaa fili kartaa?
Aad iyo aad. Waa halisteeda leedahay. Aad aa umahadsan tahay Nashaad Bashiir Axmed. Warbixinta xigta ayaan markan gudagalaynaaye. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey waxay waday qorshooyin badan oo markaasi maxaabiista Soomaaliyeed ee dalalka caalamka markaa ku xaniban ama ku xirxiran sidii dalka gudihiisa lagu soo celin lahaa oo xabsiyadoodana ay ugu dhammaysan lahaayeen xabsiyada ku yaala dalkeena Soomaaliya, maadaama dalkooda hooyo uu yahay jamhuuriyadda dalkeena. Haddaba arrimahaasi ayaan waxaan ka wareysanay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Gaas Xuseen Xasan Cismaan. Nala daawada waraysigiisa arrimahaasi la xiriira.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta maxbiista waxa weeyaan waa Soomaali faa'iido weyn usoo hoyatay waay. Dad naga maqanaa oo Ilaahay maaragtay waddankiisa ku soo celiyey oo maaragtay ayagana maanta aad aad ugu faraxsan yihiin waaye. Annakana saas oo kale waaye, aadaan ugu faraxsannahay maxaa la yidhaahdaa maxaabiista soo noqoshada. Ayaga keliya maaha, wadamada waxaa ilaa 24 waddan ayaa maaragtay saas maxaabiista aynu u joogtaa. Marka waxa weeyaan maqnaashada anaka aadaan uga xunnahay. Marka waxaa waa faa'iido weyn oo ah imaashada maanta maaragtay maxaabiista nimanka ay soo galeen. Ayagana waad aragteen say u faraxsanaayeen. Waxay yidhaha maanta caawa haddaan dhammaano, alxamdulilahi, waddanka inaan joognaa ciil ma qabno. Marka runtii waa faa'iido oo Soomaalina u soo hoyatay, Dowladda Soomaaliya ku guulaysatay waay.
Waayahay, hadda xabsigii dhexe ku sugan yihiin, waxaan dabcan ninta ay sanooyin ay ku xukunayeen ma intay ku dhamaysanayeen?
Waxaa weeye xabsiga dhaxa waxaa loo keenay meesha inay ku dhamaystaan intii dibadda ay joogi lahaayeen. Ilaan waxa weeyaan qof ajnabi ah waxaa kaaga fiican qofkaagi inuu kula joogo. Marka waxa weeyaan xukunkooda mid waxa weeyaan 14 sano, mid 12 sano. Marka 20-ka ilaa 23-da ugu dambeys waaye. Marka saasay u qaybsan yihiin. Marka waa dad u dhowdahay. Midna waxa weeyaan todobay ahaayeen, hadda kuwan lix waaye, todobay ahaayeen. Mid wixiis waa soo dhamaaday, kor ka soo dhamaaday, iyagaaba soo deeyey, diyaaradda isku soo raacay. Inta markuu imaadeen waa kontaroolnay, waa iska baxay kaas. Annaka maaragtay liiska nooguma jirin. Ninkaasoo todoba ah, isaga nasiibkiis waa u dhamaadeen wixii nimankan waa ka horreeyaan u malaynaya. Marka alxamdulilah, faa'iido weyn waay. Dowladdana khayr Allah siiyo, waxa weyn waa dadaashay, aaday u dadaaleen madaxda qaranka, aaday u dadaaleen. Anoo hebel hebel aan dhahaynin, waa ay dadaaleen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka garsoorka iyo wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha kulli iyo dibidda, wasiirka arrimaha dibidda, aaday ugu shaqeeyeen arrintan. Anigu waana soo gaareen, haddayna soo gaareen waxa weeyaan waa maxbiis Soomaaliyeed waay, waa dhaqaalaynayna. Aad baan ugu hilowsaneen inay noo imaadaan.
Baltadii ugu dambeyntii, ma jirtaa meelo hadda khaas ah oo maxaabiista markii ay soo degaan, maadaama kuwo kale ay hadda dalka kusoo wajahan yihiin oo dib loogu soo celinayo dalka hore, ma jiraan meelo gaar ah oo maxaabiistaas loogu talagalay in
Waxaa weeye maxaabiistan shisheeye u tegi maayaan, waxay u tegayaan walaalahood waaye. Walaalahooda loo keena, walaalahooda ay la joogayaan. Wax kaloo maaragtay oo problema iyo dhibaato iyo galti ma aha. Hadda ninka waddankiisa hadduu mar soo galo galti ma aha. Xabsigan waa wax yar oo iska dhammaanayo waaye. Marka walaalahood ay la joogayaan, uguma talagelin aniga meel kale inaan geynin, sababtoo ah meel kale haddii la geeyo waxay noqonayan dad ajnabi ah oo la takooray. Dadkii dhalinyaradii oo Soomaalida wada garanayaan oo afkooda isku afku hadlaayaan oo isku jinsi ay yihiin ayay u imaanayaan, kuwaasay la dhaqmayaan, wixii kuwaas qabaan ay qabaan, kama duwan. Laakiin marka hore waxay ahayn dad gumaysi ku dhex jiro oo la canaanayo oo si gaar loo saarayo, la dhahayo maaragtay muxuu ahaa war waxaan Afrikaankan insaan mase haddii Soomaalida xuntaa dhibka badan leeyahay laiska celinayo, maaragtay la jirdilayo mase wax loo dhimayo ahaayeen. Hadda maanta alxamdulilah, magaca xabsigaa dhib ama ogyihin, dadkooda ay la joogaan, dhibaato ma laha. Hebelow waxaan iisoo dhiibay leeyihin. Haye, maanta hadday soo galeen berri waa yaqaanaan, dadka dhana berri garanaya, sababta hebel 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 aa la berri hebelow waxaas ii keenay leeyihin, ayagaas adeegsanayo. Marka saas oo kale waxa weeyaan ninkii lagu xiro xariggaa dhib ama ogi faa'iido waaye. Marka maanta ayaga faa'iida ay joogaan, haddii Ilaahay yidhahdo waa meel fiican ay imaadeen.